Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa ka bilowday gobolka Awdal barnaamijka tayeynta iyo dib u habaynta shaqaalaha dowladda, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday qaar ka mid a gobolada Somaliland. Waxaana saaka si rasmiya looga bilaabay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey barnaamijkan tayeynta iyo dib u habaynta shaqaalaha dowladda guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Maxamed Axmed Geele Dacar.
Sidaa aynu xusnay, saaka waxaa halkan gobolka Awdal ka furmaya mashruucii iyo howlqabadkii ballaadhnaa ee ahaa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Maaha macnaygu la dagaalanka caaglahoo keliya, waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdaynu habaynaynaa, dib baynu u hagaajinaynaa si aynu u ogaano baahiyahooga, halkeynu ka kobcinnaa. Ma qalab baa ka maqan, ma qorshaa ka maqan, ma tababar baa ka maqan, ma xoolaa ka maqan, ma xirfad baa ka maqan? Maxaynu u qabanaa shaqaaleheenna si ay u gutaan waajibaadkooga qaran ee qarankan ka saaran? Hawshan waxay iskugu jirtaa tirin iyo tayin. Waynu tirinaynaa, markaynu tirinana xogtii aynu soo helay baynu ka tayaynaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa war la helyaaba tale la hel. Wardoon baan nahay si taladii hawshaasi ka qabsoomaysay u hagaagto. Dadka wixii macquula waynu u hagaajinaynaa magacdooda, waynu habaynaynaa, dib u habayn baa lagu samayn doonaa. Darajooyinkoogaa dib loo eegayaa. Darajadanaad qaadatay xaq ma u lahayd mise inan baa kaa lahaa walaalkaay? Darajadan hooseed ku qaadato arma waxaad lahayd mid sare inaad ku qaadato. Qaar baa sii ku qaata oo shahaadado badan haysto mudan in kor loo qaado. Qaar baa ee ku qaata xirfad iyo waayo aragnimo iyo aqoon mid ay ku gaadheen aanay jirin oo u baahan inaynu dib u celinno. Hawshani waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Markaynu dib u habaynana horumar waxa ay higsanayaan oo dhan bayn gaadhsiin doonaa, markaasay qarankeena iyaguna horumar gaadhsiin doonaan. Biniaadanka guusha ay jecel yihiin waxa gaadhsiiya dadkooga, dadkii baynu habaysanayna si qarankan u guulaysto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Howlqabadkaasi wuxuu ka bilaabmi doonaa Boorama, Lughaya, Saylac, Baki iyo degmooyinkan markaa u aragnay inay muhiim tahay oo shaqaale joogo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta farxad bay inoo tahay in hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaheedii oo wada socdaa ay maanta gobolka Awdal ka bilaabeen wejigii labaad ee diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Mashruucaas hawshaas oo ah hawl aada u salballaaran, waxyaabo fara badan oo dalkan iyo qarankan khayr ulana dabada ku wadata oo kala duduwan. Shaqo adag baa runtii inoo taalla guud ahaan madaxda gobolka, madaxda hay-adda shaqaalaha iyo guud ahaan shaqaalahaba. Cidna hay-adda shaqaaluhu, sidii dhowr jeer aan ugu celcelinay, hay-adda shaqaaluhu cidna shaqadeeda ka eryi mayso, cidna laguma soo duulayo, laakiin in la saxo qaladaad hadday jireen, haddii wanaag jirayna la koriyo ayuunbaa howshaani ay tahay marka ugu horeysa.
Ugu dambeynba waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey barnaamijkan lagu madax taabanayo islamarkaasina lagu tayeynayo shaqaalaha dowladda badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu yidhi:
Waa kormeer qiimo leh, kaasoo dee sidii uu ku saabsanaana ay noo sheegeen guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu iyagoo ku mahadsan. Waa tayeyntii shaqaalaha. Tayeynta shaqaaluhuna waa arrin qaranka waxtar u ah, oo haddii shaqaalo tayeysan la helo waxay qabsan karayaan shaqaaluhu hawlihii ay qaranka u hayeen. Imika kala dhitaallaa wax la iska eriyaana ma jirto, wax la iska qorayaana ma jirto. Shaqaalihii noo qoraa unbaa la tayeynayaa, wixii ku jiray ama ka maqnaa meesha la iska qaadanaya waa laga saarayaa, wixii xaq u lahaa shaqadoodana waa la siinayaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.
Kuwo ay howlo fara badani kolley ku xeeran yihiin, haddana waxa weeye inay isku taxallujiyaan si aan ilmuhu aanu dhexdeeda nooga bixin, inay isku taxallujiyaan ka warhaynta waxa weeye ilmahooda, taasoo keenaysa waxa weeye inaanu ilmuhu aanu jaanis u helin. Oo ardaydayda waxaan ka codsan lahaa inay iskuulkoodii.
Sidoo kale dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco waxaa lagu soo kordhiyey qayb laboratory ah. Ugu dambeyntii dugsigani Sheekh Bashiir ayaa ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Burco, waxaana uu dugsigani u baahan yahay taageero dhan kasta. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.